Kulan aragti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada La Hadal RTN. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Maanta waxaa marti ah Maxamed Ismaaciil Shiine. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay, Cabdi.
Horta ugu horreyntii, yuu yahay Maxamed Ismaaciil Shiine? Bal taariikh gaaban iska bixi.
Bismillaah. Waa ku salaamayaa adigii bahda RTN, dhegeystayaashana waan salaamaya. Sidaa sheegtayba, magacayga waa Maxamed Ismaaciil, waxaan ku magac dheerahay Shiine. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta xaafadda Islii, khaasatan arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa. Waxaan ahaa maareeyihii hore ee degmada Kamkunji ee xafiiska xildhibaan Yuusuf Xasan. Doorashadii lasoo dhaafayna waxaan ahaa ka mid ahaa dadkii u tartamay kursiga deegaanka xaafadda Islii.
Okay. Marka alaa ayti xaal, waxaan kugu tilmaami karnaa qof siyaasi ah oo islamarkaasna u ololeeyo arrimaha bulshada. Bal Islii ka waran.
Islii xaaladeeda aaday u wanaagsan tahay. Islii saa la socotaan waa xaafad Soomaaliyeed ay noqotay, waana xaafad deegaan ah, ganacsina ah. Marka horumarkeeda, wanaageeda iyo dhibaatadeeda waa siman yihiin. Marka Islii xaaladeeda way deganta xaaladda hadda saacan aan wada hadlayno, walow ay cabsi iska jirto. Toddobaadyadii lasoo dhaafay saa la socota waddanka wixii ka dhacay. Cabsidaas oo hadda soo korodhay maahane, sideeda kale xaafadda way degan tahay, ganacsigeedana wuu wanaagsan yahay. Dunida kalean la midnahay, sidii ha noqoto siyaasad, ha noqoto ganacsi. Horumarkeedana aada u socdaa.
Shine, shakhsi ahaan fikradaad ka qabtid maaragtay jidadka xun oo Islii ku yaalo iyo gudaafada faraha badan iyo marmar biyo la'aanta, bal inoo soo koob.
Biyo la'aanta horta Nairobi dhan ay ka jirtaa iyo korontada oo yar. Xaafadda Islii maba ugu sii jirtaba. Bilihii lasoo dhaafay biyaha xaafadda aaday ugu yaraayeen. Xaafado qaasa waxaa jiraba biyo helinba sideedaba, qaar helena way jiraan. Wasaaradda qaabilsan biyaha markaa la hadashaan waxay dhahayaan biyo yaraana jirto.
Si fiican.
Toddobaad iyo isbuuc isbuuc ayaa biyaha loo soo daayaa. Qaar waa iska tuubooyinka guryaha biyaha keeno oo qarniyo hore la dhisay oon biyaha si fiican u gudbinayn ama leakage leho meel ka daadinayo. Nadaafadda dhinaceeda markaan u soo laabtana, waayahan xaafadda nadaafadeeda sidii hore way ka wanaagsan tahay. Sidii governahan Sonko loo soo doortay wuxuu xoogga saaray in wasaqdii badneedoo xaafadda marba meel la dhigi jiray oo aada ula dagaalamo Nairobi oo dhan. Waxaan oran karnaa hadda nadaafadda xaafadda sidii hore aad ayay hadda ugu wanaagsan tahay, walow loo baahan yahay siday hadda tahay in laga sii wanaajiyo. Haddaan usoo laabano xagga jidadkana, xaafadda waxay leedahay dhowr nooc oo jidad ah. Jidadka waaweynka ah ayaga aada loo dhisay, walow ay jiraan kuwo dayactir u baahan sida Second Avenue oo kale. Third Avenue isaga hadda dhismaha ku socdo, waxaan u malaynaa 2da bilood soo socota in la dhammayn doono. First Avenue-na waa hore la dhameeyey, Moratinana waa la dhameeyey. Waxaa kaloo jira jidad yaryar oo xaafadda dhex maro.
Bal waxaa inooga raali ah, waxaad inoo kala saartaa jidadka waaweyn sida Muratina, First Avenue and yaa maalgeliya markii loo fiiriyo jidadka yaryar oo xaafadda ku dhex yaalo?
Saa la socotid, xaafadda Islii waxay ka mid waagii Kibaki loo qorsheeyey Islii iyo Upper Hill in 2030 vision loo horumariyo, habeen iyo maalin ay noqoto meel ganacsi uu ka jiro oo wadooyinkeeda iyo layrarka wadooyinka iyo biyaha iyo standardka oo dhan kor loo qaado.
Aad iyo aad.
Wadooyinkaas waaweyn oo First Avenue, Second Avenue iyo Moratina waa dowladda dhexe, central governmentka ayaa maalgelisa. Wadooyinkan yaryar, service like loo yaqaano iyo waxaa streetka yaryar oo First Avenue aan ahayn oo first, second, third oo kale, waxaa maalgeliyo dowladda dhexe iyo dowladda hooseba, county governmentka. Dowladda dhexe waxay leedahay wasaarad qaabilsan wadooyinka gobolada. Maadaama Nairobi ay tahay caasimadna, waxaa mandate loo siiyey hay'adda loo yaqaano KeRRA, Rural Urban Roads, in ay iyadana Nairobi wadooyinkaas yaryar ay dhisto ama dayactirto. County governmentka Nairobi, dowladda hoosena.
Awoodda ugu badan iyadaa iskale, dhaqaalaha badanna iyadaa la siiyaa in wadooyinkaas ay dib u dhisto, kii dayactir u baahanna la dayactiro. Marka dhowr wadda hadda sanadkii lasoo dhaafay waa la dhisay, walow saa ula socotay dhaqaalaha wadankeena uu hadda sida hore uusan ahayn, horumarkii la rabayna uusan u socon sidii loo qorsheeyey.
Okay, kaftan ahaan, Shiine, haddii aad fiirisid baraha bulshada, waxaan xasuustaa maalin dhexdeer ayaa nin maaragtay Soomaali oo dalka caanka ah isagoo Islii dhex maraayo ayaa wuxuu soo sawiray jidadkii oo baaba ah, markaasuu bartiisa Twitterka soo dhigay. Marka waxaad moodaa qaar ka mid ah muwaadiniinta dalkani oo qowmiyadaha kale ka soo jeedo ayaa waxay yidhaahdeen dadkan inta badan ganacsigooda canshuur ma bixiyaan, marka uma qalmo in jidad loo dhiso. Adigu hadalka noocaas maxaad ka sheegi lahayd?
Wax baro Qof shakhsi ah wuxuu sheegay iyo wax bara bulsho lagula hadlay iyo waxaas wax ma aha, wax macno leh ma keenayso.
Maxaad ka dhihi lahayd?
Muhiimadda waxay tahay dhaqaalaha ugu badan iyo canshuurta ugu badan xaafadda uu ka soo galaa.
Si fiican.
Hadduusan ahayn Nairobi midka ugu horeeya, waxaan nahay nambarka labaad. Shakina kuma jirto taas in Soomaali ay canshuur bixiso, sababtoo ah waxaad ka dareemaysaa bangiyada wadanka ay leeyihiin oo dhan xaafadda Islii waxay ku leeyihiin laan ama branch.
Aad iyo aad.
Bangi kaste markaa xaafadda Islii tagtid branch ay ku leeyihiin. Soomaalidana bangiyadaasay lacagta dhigtaan, horumarka iyo ganacsiga ay sameeyaanna bangiyadaasay ku xiran yihiin. Marka lama oran karo Soomaali canshuur ma bixiso. Waxaana markhaati ku ah inaan canshuur bixino, wadooyinkaas waaweyn lama dhiseen haddiisan meesha canshuur aysan ka soo bixin. Waad aragtay layrarka wadooyinka la geliyo dhan, xaafadda habeenkii inay iftiin tahay, walow dhanka amnigana la yidhi haddii habeenkii xaafadda dansan tahay amniga lafteeda khatar waay. Dowladda dhaqaale maysan gelisheen haddiisan meeshaas wax dakhli ah ama dan aysan ugu jirin.
Aad iyo aad.
Marka wax qof shaksi uu baro bulsho ku qoray, waa laga yaabaa in hal qof iyo laba qof oon canshuur bixin ama musuq maasuq bulsho walbaa laga helaa taas.
Aad iyo aad.
Laakiin guud ahaan magaca Soomaaliyeed iyo ganacsiga Soomaaliyeed waxaan ugu horeynaa in aan nahay dad sharciga raaca, qaanuunka raaca, canshuurtana iska bixiyo.
Shiine, haddii aan usoo noqono arrimaha maaragtay Soomaaliyeed ama aan iraahde dalka guud ahaan, maalin dhoweed ayaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu ku dhawaaqay in maaragtay si casri ah loo diiwaangelin doono muwaadiniinta dalkan ku nool iyo maaragtay dadka ajnabiga halkan ka shaqeeyo. Dabcan koley waxaa weeyaan ma ogi macal qaxootiga inay ku jiraan. Marka bal sidaad u fahantay, miyaad u jilcin kartaa shakhsiga Soomaaliyeed haddana daawanayo iyo wuxuu madaxweynaha ka waday?
Madaxweynaha inuu ku dhawaaqo horta waxaa ku kalifay la dagaalankan argagixisada iyo qaraxii dhacay 2 isbuuc ka hor Westland ka dhacay. Ayuu shir wuxuu la yeeshay laamaha amniga iyo la taliyaashiisa. Fikradda iyo wuxuu sheegayna waa fikrad wanaagsan, in wadanka la diiwaan, dadka la diiwaan, dadka wadanka u dhashay ama ku nool ama ganacsiga ka sameynaya ama qaxooti ha noqdaan ama dad ajnabi ha noqdaan, in dowladda ay og tahay, dowladda ay og tahay inta qof ee wadankan tiradiisa ay tahay, inta sharci leh, inta ganacsato, inay system noocaas dowladda leedahay waa wax wanaagsan.
Aad iyo aad.
Tan madaxweynaha uu ku dhawaaqayna waa taasay la mid tahay, in central system la sameeyo, meel dhexe la iskugu keeno qof kaste oo wadanka u dhashay. Wiilka hataa caawa dhasho, markuu dhasho in systemkaas uu ku jiro, inuu xalay intaasoo caruura dhalatay, meel hebelayna ku dhasheen. Marka taasay la mid tahay. Madaxweynahan wuu ku dhawaaqay, waana waa amar madaxweyne, in la fuliyana waa qasab.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay leedahay arrimo badan in marka hore la eego ma suurtagele. Ani ahaan ma aaminsani inay maanta iyo berri suurtagelayso.
Maxaa sababa?
Waxaa sabab u ah maanta waddankan aan ku noolnahay dhaqaalaha meesha uu marayo, deymaha badan lagu leeyahay iyo cadaadiska badan shacibka la saaray, haddeer canshuurta badan dowladda meel walba ay kala dagaalamayso.
Si fiican.
Taas ayaa sababaysa in dowladda aysan u helin dhaqaale ay ku fuliso. Waayo waxaa ka mid ah in DNA qof kasta laga qaado oo systemka la geliyo.
Aad iyo aad.
Qof kastana haddii la yirahdo maanta waa la diiwaan gelinaya, waa in shaqaalo badan la qoraa. Waad la socotaa guddiga laanta qaabilsan ee diiwaangelinta shaqaalaheeda aad u yaryahay.
Aad iyo aad.
Wadanka dhan ma joogaan. Waqooyi bari oo kale waxaad arkaysaa magaalooyinka waaweyn keliya ayay joogaan. Marka hataa sharciga ay goynayaan dadka way u safraan intay baabuur qaataan. Marka haddii la yirahdo maanta wadanka oo dhan la diiwaan gelinaya, waxay u baahan tahay in Xoog badan la geliyo oo shaqaalo badan la qoro, la tababaro, qalabna loo iibiyo DNA daas lagu qaado. Waad ogtahay wadankan haddii la yidhahdo qof kasta DNA laga qaadayo, meeqaa qof oo takhasus u leh DNA qofka qaadi karto? Marka waxay u baahan tahay tababar badan, shaqaalo la qoro, dhaqaalo badan oo lagu soo iibiyo, shidaal badan ay u baahanaysaa, baabuur bay u baahanaysaa. Wadanka waa wadan aada u ballaaran. Maanta iyo berrina ma suurtagelayso, laakiin waa fikrad wanaagsan dadka wadanka ku nool, qaxooti ha noqdo, muwaadin wadanka u dhashay ha noqdo, mid banaanka ka yimid oo ganacsi u yimid ama shaqo u yimid ha noqdo, in dowladda ay og tahay, ay u diiwaan gashan yihiin, wuxuu qabto, meeshuu ka shaqeeyo iyo waxa soo galaba dowladda inay ogaato, si ay u ogaato, ay u control cashuurta wadanka soo gashana dowladda ula socoto.
Si fiican. Shiina, waxaad ka dhawaajisay maaragtay dhacdadii maalin dhoweed ka dhacday Dusit Two Hotel, xaafadda Westlands, magaalada tan Nairobi. Markii aad isu fiirisid ama aad isu barbardhigtid weerarkii lagu qaaday Westgate dhowr sano ka hor iyo weerarkii lagu qaaday Dusit, maxaa isbedelay iyo maxay ku kala duwanaayeen?
Horta waxay ku kala duwanaayeen weerarkii Westgate dowladda wuxuu ku ahaa wax markaas kusoo booday, aysan ogeyn sidii loo maareeyo. Kii Westgate markuu dhacay, dowladda laamaheedoo dhan ayagoon isku xirneen ayay meeshii usoo gal inay badbaadiyaan ama ay difaacaan, ay la dagaalamaan ayaa militarigii, booliskii, laamihii amniga oo dhan iyo dadkii mutadawiciinta ahaa oo dhan ay hal mar ay ku dhaqaaqeen in ay burcadka Westgate galay ay ka saaraan, ay la dagaalamaan, dadna badbaadiyaan. Waana la socotay, waxay qaadatay dhowr maalmood. Ilaa haddana lama hubo dadkii galay inay la qabtay, in la dilay. Weli dowladda warbixin kama siin dadweynaha iyo shacibka ama dunidaba war cad oo ka soo baxa West ilaa waagaas uu dhacay qaraxa Westgate, weerarka nimanka soo qaadeen, inay nimankii heleen, inay qabteen, inay dileen, in meesha ku dhinteen. Weli warbixin cad dowladda kama inta qof oo ku dhimatay, wixii oo dhan. Laakiin midkii maalin ayaan hore dhacay wuu ka duwanaa. Waxaad u malaynaysaa in dowladda waqtigaas wixii ka dambeeyey ay xoogga saartay in laamaha amniga tababarkooda xagga la dagaalanka argagixisada, ayagoo garab ka helayo wadamada deeqaha bixi, Maraykanka iyo Yurub ha noqotee, in ay xoogga saareen inay central command sameeyaan, hadday wax dhacaan lacala ay noqoto in hal meel laga duulo, qofna loo xil saaro. Midaan marka Westgate, Westland ka dhacday, D2, waxaa loo xil saaray DCI-ga Kinoti in charge ka noqdo iyo kuwa koofi guduuda loo yaqaano. Wayna ku guuleysteen, muddo kooban oo gaaban ayay Kusoo afjareen.
kusoo afjareen.
Dad badanna way badbaadiyeen. Nimanka meesha galena meesha ayaa lagu baabi'iyey, dadweynahana waa la tusay, wax qarsoon maahayn. Marka shacibkana waxay muujiyeen in ay isku xiran yihiin, ay noqdaan dad iska dhicin kara argagixisada, argagixisadana aysan kala qaybin karin, garabna ay siiyaan dowladooda. Waad aragtay dad badan oo shacib ah inay meesha tageen, qaar ayagoo hubaysan, qaarna waxay geeyeen raashiin iyo biyo iyo inay ay ciidamada u muujiyaan inay la garab taagan yihiin wax walbe sidii loo ciribtiri lahaa, loola dagaalami lahaa nimanka argagixisada. Marka aad ayay u kala duwanaayeen, aad iyo aad ayna u kala fogaayeen sida dowladda ay isla markiiba tallaabo ugu qaaday jawaab markii qaraxa dhacay iyo markay meesha tagtay iyo sida loo soo gabagabeeyey.
Shini, haddii aan fiirino qaabka loo maareeyay, waa saa tiri, dowladda sidee maaragtay jawaabta ay ka siisay iyo sida ugu dhaqsida badan loo soo afjaray iyo dadweynaha sida isku duuduubnaayeen, ha ahaadaan kuwa baraha bulshada, ha ahaadaan kuwa maaragtay meesha jooga ama aaday. Habeen dhaweed ayaa waxaa arrin baa ka dhacday isgoyska jidka Tom Mboya iyo Latema, oo maaragtay qarax ayaa ka dhacay oo laba qof ayaa ku dhaawacmeen. Waxaana hadal ka jeediyey abaandulaha ciidanka booliska ee gobolka Nairobi. Hadalladuu ku hadlay iyo siduu u soo jeediyey, adigu sideed u qaadatay?
Horta mar kasta markay wax argagixiso dhacaan, Bulshada inta badan qalbigooda waxaa kusoo dhacda magaca Soomaalida ah, waayo waxaan deris la nahay wadanka Soomaaliya.
Si fiican.
Nimankan Al-Shabaab oo sheegtayna waxay xarun ku leeyihiin dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Qofka markii qarax dhacaba wuxuu markii hore maskaxdiisa ka dhaadhicinayaa in Soomaaliya ay tahay, Al-Shabaab ay yihiin, Isliina ay tahay xarunta Soomaalida.
Waa runtaa, qaraxii habeen hore dhacay oo labada qof ku dhaawacmeen, taliyaha ciidanka booliska ee Nairobi markuu idaacadda wariyaasha la hadlayay wuxuu yidhi qaraxa dhacay waxaa ku dhaawacmeen laba qof, sida naloo sheegayna waxaa qof Soomaali ah inuu alaabtaas lahaa. Qarax wuxuu ku jiray alaab meel loo safrinayay. Qofkii xamaaliga ahaa oo alaabta uu u dhiibay ayaa qaraxi ku dhaawacmay iyo qof kale u ag dhowaa. Markii la wareystana wuxuu yidhi qof xijaab qabo ayaan alaabtan meel hebel iga soo dhiibay. Markaan meeshaan u soo dhownahay wuxuu igu yidhi sharcigayga waxaan ku soo iloobay meel aan lacag kala baxay, M-Pesa loo yaqaano waddankan. Markuu wax yar iga dhaqaaqayna qaraxiyaa dhac yidhi. Marka baraha bulshada, siiba bulshada Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta oo dhan iyo dadka waxgaradka oo dhanba aad ayay ugu xumaadeen in wariyaasha qaarkood hataa ay dhaheen qof Soomaaliya ka dambeeyay, sida KTN oo kale. Ma ahan nin mas'uul ah meel hadday wax ka dhacaan qofka wax sameeyey hataa hadduu Soomaali yahay in la sheego qabiilkiisa ama meesha uu ka soo jeedo. Sharciyan ma wanaagsano, bulsho ahaana ma wanaagsano, because waxay keeni kartaa in ay dad kiciso, qabaayil loo dagaalamo ama lagu qof kaloo Soomaaliya oo agkaas maraya in la yidhaahdo yaa walaalkaa waxaan sameeyey ama qof Soomaaliya sameeyey, adnaga waa kaa argoosanaynaa, iyo waxay keeni kartaa in uu dhiig meeshaas ku daato. Marka mar haddaad mas'uul tahay, ama boolis ahaaw ama wariye ahaaw, markaad wax soo gudbinayso waxaa jirto adaab la baray. Baaritaan weli muusan sameynin, aad uu ugu qaldamay ninkaas, uu ku degdegay in uu kelmaddaas isticmaalo. Waana laga codsaday inuu raaligelin ka bixiyo, walow uusan weli ka bixin. In uu ku sheego beel qof dambiile ah aad ayay u qaldaneed.
Okay. Shini, haddii aan fiirino dhacdadii Westgate, haddii aan fiirino Mpeketoni, haddii aan fiirino Garissa University College iyo middan maalin dhaweed ka dhacday Westlands, miyaad isleedahay shakhsi ahaan, maadaama midab Westlands ka dhacday ay isu imaadeen dad qowmiyado kala duwan oo xitaa kuwa maaragtay dalkan u dhashay oo haba ahaadaan maaragtay qowmiyado kale aan Soomaali ahayn, miyay kula tahay in bulshada fikradooda ay isbedeli doonto markii arrimaha noocan ah ay dhacaan ama markii laga sheekaynayo?
Qasab way isbedeleysaa, sababtoo ah markii hadda qaraxaas hoteelka la galay Al-Shabaabna sheegatay, dadka waxay aaminsanaayeen waxay meesha galay inay Soomaali ahaayeen, laakiin saacado kadib waxaa soo baxday inaysan Soomaali ahayn, ay yihiin dad wadankan u dhashay, goboladan kale ka soo jeedo oo mar dhow muslimay.
Si fiican.
Waxay keentay hataa dadkii dacwada samayn jiray Islii oo ka hadli jiray inay diinta Islaamka iyo Kiristaanka isku mid ahayn ee dad muslimiin jiray maalin walba la joojiyey howlahooda, qaal hataa la xiray, la yiri intay hawshan ka degayso waxaad samaysaan inaadan banaanka u soo bixin oodan ka hadlin arrimaha diimaha. Maadaama waxaan ay dhaceen, haddana xoogga dadka dhan ay aaminsan yihiin dadka maalmahan diinta Islaamka aada u qaadanayo badidooda ay tahay in dadka howshaas wado oo dadkaas wacyigelinayo diinta ka dhaadhicinayo diinta Muslimka inay diinta xaqa tahay, qaar ka mid ah ay wataan arrimaha argagixisada ay Al-Shabaab ay bedeshay ama qolooyinkan argagixisada ay bedeleen qaabkii ay dadka u qoran jireen, u tababarin jireen, ay hadda ka dhigeen in ay abbaaraan dadkan kale ee wadanka u dhashay oo qabailada kale ah oo aan Muslimka ahayn, inay soo jiitaan, diintana markaas kadib ay muslimiyaan, kadibna ay isticmaalaan, maadaama ay wadankana u dhasheen, luuqadoodina ay yaqaanaan, sharcigana haystaan, wadanka meeshay doonaanna ay geli karaan. Marka taas waxay keentay in hataa dowladda lafteeda ay focuska saarto, ay la socoto gobollada dhan, masaajidda iyo wixii dhan, in dowladda ay keento qaab kale oo loola dagaalamo aysan ahayn xoog. Waayo hadda waxaa ka soo wareegta 2 toddobaad, waad la socotaa, dowladda wax olole ah maysan samaysan inay xaafadaha Soomaalida ay degaan, ha noqoto Mombasa ama Nairobi ama Gaarisaba, wax olole ah oo booliis ay ku oo guryaha lagu baaray ama dadka lagu baaray maysan samayn. Dowladda waxay xoogga saartay in ay raadkii nimankaas waa la helay, baaritaankan wuu socdaa. Shaksi shaksi dadkii meelahay soo mareen iyo dadkii soo dhaweeyey, dadkaas in su'aalo la weydiiyo ilaa laga gaaro qofkii ka dambeeyey sidii loo soo heli lahaa. Marka nimankan sameeyo arrimahan Al-Shabaab oo kale ah, argagixisada ah, sanad walbaba ayaga laftooda waxay la socdaan dunida casriga ah. Markay mid tijaabiyaan, ay arkaan inay middaa ku fashilmeen ama ay ku guuleysteen, fikrad kale inay keenaan. Marka dowladda iyo dunida dhan waxaa la haboon in ay la socdaan, markay fikrad keenaan ayagana fikrad lagula dagaalamo la keeno.
Shiine, waddankan inta badan maaragtay waxaa lagu eedeeyaa falal musuq maasuq oo xad dhaaf ah, oo maaragtay af Ingiriisi waxaa lagu dhihi karaa runaway corruption. Dhacdooyinka noocan ah haba ahaatee maaragtay Westgate oo meel amnigeeda aada loo sugo, Dusit meel amnigeeda oo kaamerooyin iyo adduun ku xiran, sidee u galaan dadkan?
Saa la socotid hadda weerarka ugu dambeeyey D2 adaa warka watee markuu dhacay, dadweynahaas waa la socotay social mediaha iyo idaacadaha ka hadlaya oo dhan. Soomaali iyo Al-Shabaab iyo xoogga maysan saarinba inay eedda saaraan. Waxay yidhaahdeen dhibaatadana haysato waa musuq maasuq. Waxa qaraxaas uu u dhacay inuu maanta dadkaas waxaan dhan sameeyaan waa musuq maasuq ay yidhahdeen. Waana waa suurtagal, sababta ah musuq maasuqu waddankan wuxuu u galay si aan caadi ahayn. Askarta keliya maahan, laamaha dowladda keliya maahan, hataa shicibka. Waxaa la isweydiiyey, ka soo qaad aniga hadda waxaan ahay darawal, qofa intuu yimaado wuxuu leeyahay alaabaad iga soo qaadaysaa xaduudka, lacagtii aan lagu soo qaadi jiray maan lacag ka badan uu ii sheegaya, wuxuuna ii leeyahay wadooyinka la maro, isbaarooyinka ka leexo, alaabta contraband waay. Taas lafteeda musuq maasuqay ka mid tahay, Wadaninimo ma ahan.
Fiican. Si fiican.
Marka dadku way isweydiiyeen, waxay yidhaahdeen marka waa xoogga la saara sidii loola dagaalami lahaa musuq maasuq, dadku waa in lagu wacyigeliyaa siday dowladda ula shaqayn lahaayeen, wadankan u difaacan lahayen, because madaxweynaha laftiisa uu ka hadlay, wuxuu yidhi amniga qofka shakhsiga uu ka bilaawda, adigaa kow ka ah inuu amniga aad wax ka qabatid.
Si fiican.
Qofka ugu horeeya uu ka bilaabanayo adiga waa qofkaas hadda wax qarxiyey guriga uu kusoo degay ama qofka uu shaah la cabi, aniga qofka shicibka waay, booliis ma aha.
Aad iyo aad.
Qofka markuu magaalada soo galo, intee ka timid, meel hebel, marka waa inaad dareenkaaga uu joogaa mar walba oo qofka aad kor kala socotaa, maxaa u timid, wareysataa, haddaad ka shakisan laamaha amniga aad u gudbisaa. Marka musuq maasuq wuxuu wadankan aad ugu baahay. Musuq maasuquna waa waxaana dilaya maanta, ha noqoto horumar ha noqoto iyo la dagaalanka argagixisada in lagu guuleysan waayo, waxaa sabab u noqdo musuq maasuqa ugu horeeya.
Maxamed, aan ku soo laabano bal xaafadda Islii. Bal waxaad maaragtay inoo sharaxdaa, aan iraahdo, calaaqaadka u dhexeeya ciidanka booliska iyo dadweynaha xaafadda Islii dego. Anigoo duulaan ku ah maalin dhaweed barnaamij aad samayseen, bal inoo bal faahfaahin dheer ah naga sii.
Saa la socotid xaafadan Isli qaraxii Westgate ka dambeeyey iyo Garissa, ololihii operationadii lagu soo qaaday booliiska xaafadda, dadka aan wadanka u dhalan iyo raafkii badnaa la sameyn jiray kadib, hay-adaha qaabilsan in arrimahaas iyo laamaha amniga dhanba waxay xoogga saareen sidii ay usoo jiidan lahaayeen shicibka, siday ula shaqeyn lahaayeen booliiska, loo wanaajin lahaa xiriirka booliiska iyo shicibka. 3dii sano lasoo dhaafayna waad la socotaa xaafadda Isli inaysan askar badan, ciidan badan oo labisan aan loo ogoleyn aysan joogin intooda badan, inta aan ka ahayn kuwa bangiyada waardiyeeyey iyo meelaha lacagaha taalla iyo dadka. Hadda waxaa u badan xaafadda waxa jooga waa dharcab. Dadkii badnaa oo la iska qaban jiray, sharciyada la weydiin jiray, iyo dowladda way ogtahay waddankan inuu qaxooti joogo, hal iyo labo aan sharci laheenna way joogaan, waddanka xaduud dheer uu leeyahay Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Uganda kulli.
Aad iyo aad.
Waxay xoogga saareen in laamaha amniga iyo shacabka xiriirkooda la wanaajiyo. Saa ka dhawaajisana barnaamij waxaa jiray oo anigaan ka mid ahaa oo Qaramada Midoobay qaybta u qaabilsan la dagaalanka musuqa iyo daroogooyinka oo aan ka qabanay xaafadda Isli. Saa la socotid saldhigga Pangani maanta haddaad tagtid saldhig aad u qurux badan waaye. Laamaha amniga laftooda todobaro badanaan siinay, cashiro badan siday bulshada u dhexgeli lahaayeen, siday u fahmi lahaayeen la dagaalanka argagixisada iyo wixii quseeyo, maadaama aysan marka hore cashiro badan u haysan. Dhexdooda hataa dhibaato hadday ku timaado siday u xalin lahaayeen. Shacabka laftiisa sidaas kalaan sameynay iyo wariyaashoo dhan waa iskaashanay. Dhowr shiraraan qabanay, barnaamijyo badanaan qabanay. Xaaladda hadda ma xumo. Dadweynahana waad wareysi waad u tegi kartaan intaad amniga xaafadda, laamaha amniga ee Pangani iyo Shauri Moyo aad ayay usoo wanaagsanaadeen. Ma dhihi kara 100%, laakiin sidii hore aad ayay ugu wanaagsan yihiin. Isdhexgalka bulshada iyo ciidamada xaafadda joogana xiriirkooda wuu soo wanaagsanaanaya.
Marka ma barnaamij joogtaa miya mise waqti buu ku ekaa?
Barnaamijka tijaabo oo 6 bilood uu ahaa wuu dhammaaday. Haddaan rabnaa inaan barnaamij joogto ah inaan ka dhigno. Saldhigyadana wuxuu ahaa Pangani iyo Shauri Moyo, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan ka dhigno Nairobi oo dhan, saldhigyadooda oo dhan ayna toos uu u socdo. Waagi hore Maraykanka ayaa maalgelin jiray, laakiin hadda waxaa la wareegay waddanka Sweden.
Uu isagana maalgelinteeda uu maalgeliyo. 2 bilood kadibna barnaamijka si toosaan u bilaabi doonaa. Inaan sii wanaajino xiriirkaas, bulshadana aan wacyigelin badan siino. Mar walbana markaan bulshada la hadlayno waxaan idhahnaa in ay fahmaan muhiimad qofka muwaadinka ah ama qaxootiga waddanka aad joogtid. Waxaa wanaagsan inaad dastuurkiisa qodobo laba iyo shay saddex ka fahamtid oo weli sharciga quseeyo dhanka adiga laftaas markay wax kugu yimaadaan sida aad sharciyan isu difaaci lahayd, iyo qof walba inuu mas'uul noqdo xagga amniga, nadaafadda iyo horumarkaba, uusan dhihin boolisa xaafadda jooga, booliisku waa inuu waardiyey. Adi laftaada inaa iswaardiyeysaa la rabaa. Nadaafadda markay timaado aadaan oran lacag baan bixiya, canshuuraa laiga qaadaaye, wasaqda waxaan ku tuurayaa banaankaas, dowladda qaadaysa. Adi laftaada waxaa la rabaa inaad qayb ka qaadatay nadaafadda sidaad xaafadda u nadiifin lahayd.
Aad iyo aad.
Marka wacyigelintaas, wacyigelintaana ugu muhiimsan dadka inaan ka wacyigelino. Inta badan dadkeena xaafadda hataa ma yaqaanaan nambarada la waco hadduu dab yimaado, haddii qof laga xiro ama qof hadduu dhaawac meel ka noqdo, haddii hataa wax qalad uu arko meel waco ma yaqaan. Marka inaan dadka ka baraarujino, nambaradaas barnoon, mar dhibaato timaado wuxuu tallaabada hore ugu horeysa uu qaadi lahaa iyo waxaas oo dhan inaan tababaradaas siino.
Aad iyo aad. Weli waxaad daawanaysiin La Hadal RTN, waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi, waxaa ila fadhiyaa Maxamed Ismaaciil Shiine. Waxaan ka wada hadlaynaa macluumaad kala duwan oo saameyn ku leh nolosha shakhsiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale waddanka guud ahaan. Shiine, waxaa weeyaan gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya dabcan waxaa weeyaan waa xudunta maaragtay Soomaalida dalkan dego. Maalin dhoweed ama dhowaanahan ayaa waxaa soo baxay socdaal ay madaxda ka socdo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya ay ku tegeen dowlad deegaanka Ethiopia, lagu soo dhaweeyeen madaxweyne Mustafa. Sidoo kale maalin dhoweed gubernatoraha Garissa Cali Buno Qorane iyo Mzee Yuusuf Xaaji Villa Soomaaliya ayaa lagu marti qaaday. Maalin dhoweed unbay caleemasaarkii madaxweynaha Puntland ay ka qayb galeen. Soomaali ahaan sideed u soo dhaweyneysaa socdaalka noocaas iyo maxaa kaa muuqdaa?
Waa runta, 10kii sano oo la soo dhaafay waxaad u maleysaa in mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo dhan in ay fahmeen in wadajir wax lagu sameyn karo, horumarna lagu gaari karo.
Si fiican.
Waxay samaysteen mas'uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari Soomaalida baarlamaanka ku jiro guddi ayaga xiriiriyo, guddoomiyay samaysteen. Wax kasta oo gobolka ka dhaco, ma ahan Kenya keliya, meelaha dhan ay Soomaalida degto, Jabuuti, Soomaaliya, Ethiopia iyo Kenyaba, in ay u istaagaan, talooyinna siiyaan meelihii talo u baahan, meelihii dhaqaalo u baahan ama dowlado kale cadaadis laga saarana ay u istaagaan. Marka waa tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday. Waana wax lagu farxo in madax Soomaaliyeed oo isku xiran gobollada kale Soomaalida degto, shanta Soomaaliyeed ay tagaan, ay baraarujiyaan, isku xirkoodii horumarkoodana ay kala shaqeeyaan. Wixii garab ay u baahdaanna ay u muujiyaan inay la garab taagan yihiin, Soomaalinimada la muujiyo. Waad ogtahay madaxweynaha Jabuuti ololaha uu wado ee luqadda af Soomaaliga inaysan lumin, buugaagta la qorayo uu ka qaybgeliyo mas'uuliyiinta gobolka Soomaalida ay degto oo dhan. Marka waa horumar wanaagsan, waana wax lagu farxo in mas'uuliyiin Soomaaliyeed, sidaa la socotid gobolka ugu weyn ee Soomaalida waa Soomaaliya aan ka soo jeedno. Muddadii ugu dambeysana amnigiisa uu soo hagaagayay, walow weli Al-Shabaab iyo dad ay jiraan.
Aad iyo aad.
Waana wax lagu farxo in horumarka Soomaaliya hadda ay subinayso, ha noqoto xagga dimuqraadinimada. Hal iyo laba mucaarad waa la helaya, waana loo baahan yahay. Dowladdu waxay u baahan tahay mucaarad adag oo dhaliila sifay u istaagto, ay ugu shaqeyso horumarka bulshadana ay u muujiso. Marka halka qof ama labada qof oo taagan oo dowladda mucaaradaya, waxaan leeyahay dadka ka soo horjeedana yaysan ayaga laftooda mucaaradina, waa inay ku dhiirigeliyaan inay mucaaradnimadooda sii adkeeyaan, laakiin ay mucaarad ajenda leh uu noqda, uusan noqon mucaarad qabiil iyo wax la mid ah ama burburis dowlad burburis u socda uusan noqon.
Si fiican.
Mucaarad vision leh, dowladda xilka haysana kula xisaabtama dhaqaalaha ay hesho, horumarka ay sameynayso, mucaarad noocaas uu noqdo. Marka waxaan oran karaa mas'uuliyiinta Waqooyi Bari laga soo doorto waddankan Kenya barnaamijka ay sameeyeen Gobolada Soomaalida kale ay degtay ay socdaalka ugu tagayaan, ay u muujinayaan inay la garab taagan yihiin, ayna walaalahood ay yihiin, waa wax lagu farxo, lasoo dhaweeyo.
Okay. Shine, bal aan hadda kusoo laabano siyaasadda guud ee dalkani. Waxaad ka hadashay mucaarad. Dabcan dadka qaar waxay leeyihiin Kenya hadda tan mucaarad ma laha tan iyo markii ay isgacan saareen Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Raila Amolo Odinga. Waxaad moodaa hadda xaaladda siyaasadda inay yara kacsan tahay iyo maaragtay hadalaa la isku dhex wadaa in afti la qaadi doono. Bal dareenkaaga muxuu yahay?
Dareenkayga wuxuu yahay waddankan siyaasaddiisa 5 sano kasta way isbedeshaa. Doorasho markii laga soo baxa, campaign kale ayaa bilowda. Waa wax iska caadi ah. Wada hadalkii madaxweynaha iyo mucaaradka, madaxa mucaaradka Raila Odinga, isbedel badan ayuu keenay. Waddankana wuu dejiyey sidiisa runta markii laga hadlo, laakiin wuxuu aas-aasay dagaal kale oo wuxuu furay dagaal kale oo siyaasadeed oo 2022 ah. Saa la socotid, madaxweyne ku-xigeenka waxaa u qorshaysanaad ama madaxweynaha dowladda hadda ee madaxweynaha u ah oo heshiiska ay ahaayeen, ballanta ahayd in asaga uu noqdo ninka loo calama saari doono xisbi ahaan inuu u tartamo. Laakiin hadda xogaha mugdi yar ayaa laga geliyey. Xisbigii dhexdiisii ayaa uu mucaarad ka helay in ballan noocaas aysan jirin, dastuurka hataa uusan ogoleen. Asagana weli ololihii uu wado, walow shalay uu yiri ololaha 2022 waa fogyahay, hala joojiyo wixii siyaasad oo ololo ah, horumarka ha laga wada shaqeeyo. Madaxweynahan isbuuci hore waad aragtay in wasiirka Matiang'i iyo arrimaha gudaha iyo amniga u xil saaray inuu noqdo wasiir sidii ra-iisul wasaaraha oo kale, wasaaradaha oo dhan kor ka maareeyo, sifa uu u xaqiijiyo in wasaaradahaas hawshooda ay wataan, horumarkana ay ka shaqeeyaan. Madaxa mucaaradkana waad ogtahay in maalmahan laftiisa uu yiri aniga 2022 waa ku jira tartanka. Si toos umuusan oran, laakiin uu muujiyey saaxiibtinimada asaga iyo madaxweynahana ay aad u muuqato inay heshiiskooda uu si fiican u socdo.
Aad iyo aad.
Guddi la sameeyey kasoo shaqeeya sidii bulshada la iskugu keeni lahaa waddanka oo dhan. Siyaasadda 2022 waxay noqon doontaa T 2017 mid ka kulul. Xisbiyo kale cusubna inay isbahaysi kale cusub samaysmi doono ayaan aaminsanahay.
Miyay kula tahay shakhsi ahaan, waayo siyaasaddana waa taqaana, miyay kula tahay isu imaadkan madaxweynaha iyo madaxa mucaaradka inuu yahay mid dhab ah oo aan dhihi karo labada dhinac ay daacad isu yihiin?
Sideedaba siyaasadda saaxiib joogta ma leh. Waxaa laga yaabaa isbuuca dambe inay isku dhacaan, laakiin haddeer haddaan ka hadlo, waxay u muuqataa in heshiiskii iyo ballantay wada galeen in sidii ay ku galeen ay u socoto. Labadana ay rajo muujinayaan. Waxaa la socotaa waagii Moi uu gacanqaadka la sameeyey Raila markii xisbiyada mucaaradka markuu madaxweynaha Moi uu soo dhaweeyey, in dadkii ku jiray Moi u ahaa safka hore, sida haddeer Ruto banaanka loo saaro kale inay banaanka loo saaray, kadibna Raila iyo Moina saas iskugu dhaceen oo xisbiyada badnaa u xiran.
Aad iyo aad.
Marka siyaasadda ma leh, sidaan kuu sheegay, saaxiib joogto ah. Waa laga yaabaa inay wax isbedelaan, laakiin waxay ku heshiiyeenna dadka weli umaysan soo bandhigin. Waxa keliya ay noo sheegeen waxay tahay in danta wadanka ay u istaageen, ayna diyaar u yihiin bulshada inay mideeyaan, taa keliya.
Aad iyo aad.
Laakiin wixii kaloo u qarsoon waa wax ayaga weli sir u ah. Cid ka war haysa ma jirto, hadday jirtona weli banaanka umaysan soo bixin. Waa taasi, waa ka war sugeynaa.
Shine, haddii aad fiirisid guurka siyaasadeed u dhexeeya William Ruto iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, miyay kula tahay inuu wakhtigiisa dhammaysan doono? Adigoo fiirinaysid ama hadallada la isku dhex wado, sida maaragtay dadka isaga taageero ku-xigeenka madaxweynaha uu isku dayay inuu uusan u qala qaybsamin dadka isaga taageerayo oo rabo in maaragtay uu tallaabo qaado iyo isla markaasna uu daacad u yahay madaxweynihii ay doorashada isla soo mareen.
Waa runta, saa hadda la socotid, madaxweyne ku-xigeenka taageerayaashiisa aad ayay u kacsan yihiin. Maalin walba wuu dejiyaa, bal horta u kaadi uu yihahdaa, aniga hoos u dhiga. Madaxweynahana sidoo kale taageerayaashiisa waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka u malayn mayno inuu 2022 inaan taageeri karna uu yahay. Laakiin labadooda waxay muujiyeen, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, in ay howsha dejiyaan.
Shantan sano la doortayna ay xaqiijiyaan inay wada socdaan, maadaama haddii guurkooda uu burburo ay noqonayso in dib doorasho loogu laabto. Labadana ma doonayaan. Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu mustaqbal ka tago, magac ka tago, uu yidhahdo shantii sano ugu dambeysay waxaan qabtay.
Ukaadi, haddii guurkooda uu burburo ma doorashaa lagu laabanaya?
Saasay noqonaysaa.
Okay.
Way isku xiran yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, hal codaa loo qaaday.
Okay.
Haddii maanta madaxweynaha haddii uu xilka taa waa ka dega yidhaahdo, madaxweyne ku-xigeenka wuxuu noqonayaa madaxweynaha waddanka kumeel gaar ah.
Okay.
Laakiin haddii labadooda ay isku dhacaan oo ay noqoto inay siyaasad ahaan ay ku kala tagaan, xisbiga uu noqdo in wax dhexdhexaadiin aysan imaan, waxay noqonaysaa in ay maxkamad tagaan ama referendum la qaado wadanka. Waad ogtahay hadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxa mucaaradka waxay ku dhawaaqeen in ay keen referendum la sameeyo, dastuurka wax laga bedelo. Dadka siyaasadda falanqeeyana waxay yidhahdeen meeshaas waxaan ugu jeednaa in madaxweynaha laftiisa uu samaysanayo, maadaama nin yar uu yahay, siyaasadda uusan ka bixin, Raila uu dhiil la galo, referendumkaas la sameeyo sidii ayaga rabaan, su'aalaha loo sameeyo, olole ay sameeyaan, ay ku guuleystaan.
Aha. Okay.
Haddii ay ku guuleystaan sida ayaga ay rabaan intii loo qoro, madaxweynaha hadda Uhuru doorashada soo socota uu qayb ka noqdo, sharciga laga dhigo sharci uu ogolaan kara inuu mar kale istaago, ra'iisul wasaarahana maadaama da'diisana dastuuriyan iyada lafteeda la kordhiyo, labadoodaba ay boos u helaan.
Okay.
Marka qof kasta hadda siyaasadda nin walba tiisa shakhsiga ayuu ka hadla. Referendumkan hadda la sheegaya in dastuurka wax laga bedelo, dadka wadanka ku dhaqan intooda badan ma rabaan in referendum la sameeyo. Waxay leeyihiin dhaqaalaha wadanka meeshuu marayo iyo awood la jir, maadaama haddii hadda referendum la sameynayo, dastuurka wax laga bedelayo, doorasho kalena ay soo socoto. Markii doorasho soo socoto waxaa la rabaa in sanadkan waxaa la sameynaya tirakoobka sensorka, dhaqaale uu u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Guddiga doorashada waxaa la yidhi waa in wax laga bedelaa boundarieska, waa in markii tirakoobka la sameeyo tirada way badanaysaa, markay badato xaduudadii waa in wax laga bedelaa ee siyaasadeed ee wadanka.
Aad iyo aad. Okay.
Waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin qarash la geliyo.
Aha.
Haddaa hadda referendum aan sameynan irahnana, qarash ayuu u baahanaya oo aad u badan, maadaama campaign la sameynayo, olole la sameynayo. Waxay ku baaqayaan inaan referendum la sameyn, haddii la sameynayna ee referendum la sameynayo aysan noqonin mid qof shakhsi ah arrimihiisa u fulinayso. Marka siyaasadda waddanka waa sanadkan 2019 waa sanad xasaasi ah. Saa la socota, deymaha waddanka lagu leeyahay bisha lixaad meesha lagu gaaro dowladda waa inay muujisaa inay bixin karto. Tirakoobkan waa inay dowladda qarash meelay ka keentaba qarash ugu keentaa. Hadday yidhaahdaan waxaan sameynaynaa referendum, cod qaadisaan sameynaa, dastuurka wax laga bedelayo, dowladda waa inay qarash meel ugu keenta. Madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay oo ah in dadkoo dhan systemka la diiwaan geliyo, digital laga dhigo, iyada lafteeda qarash ay u baahanta, waa dhanka amniga, waana muhiim. Marka waxaan u jeedaa in culeys badan uu jiro dadweynaha wadanka dalka ku dhaqan iyo ganacsatada dibadda ka mid, investorska laftooda, in laftooda ay hadda laftooda wadanka ay qiimeynayaan inay sii joogi doonaan ama wadamo kale ay ganacsigooda ku fishan karaan, ay u wareegaan, inay u wareegi karaan.
Shini, horta koley waqtiga ayaa gabaabsi nagu ah, laakiin haddii aad fiirisid siyaasad ahaan iyo meeshii aan soo marnay 2007-dii ilaa 2008-dii iyo dhibaatooyinka dalkan ka dhacay iyo hadalla maaragtay hadeertan qaar ka mida siyaasiyiinta ay ku hadlaayeen, gaar ahaan haddii aan soo qaato hadal ka hor hadda ka hor u jeediyey xildhibaanka Molo oo yiri waagii hore waxaa waye faladha waxaad nagu dhufanayseen, dabadaad naga dhufanayseen, laakiin hadeertan xabadka ayaad naga dhufan doontaan, bimacnaa waxaa weeyaan foolka fool bay noqon doontaa. Ilaahayna ma tuso, miyay kula tahay adiga in arrimo noocaas ay waddanka ka dhici karaan?
Wax kastoo la filin karaa. Cadaadiska lagu hayo hadda madaxweyne ku-xigeenka iyo heshiiska gacan qaadka madaxweynaha iyo madaxa mucaaradka, bulshada uu ka soo jeeday, gobolka uu ka soo jeeday, waxay dareensan yihiin in qoladii ballantii ay la galeen oo madaxweynaha in ballantii looga baxay, ay ayaga laftooda is abaabulayaan. Haddiisan waxba isbedelin dhanka siyaasadda, waxaa laga cabsi way jirtaa, meesha lagama saara, ani ahaanshiina kama saaraya inay cabsi jirto, laakiin waxay ku xiran tahay qaabka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay u maareeyaan si aysan u dhicin, maadaama ay ballan qaadeen inaysan taas dib dambe u dhici doonin.
Okay.
Ya waa in ay muujiyaan ay howsha siyaasad ahaan ay u dheelaan, aysan u dheelin si qabiil ahaana.
Okay. Okay.
Walow madaxweyne ku-xigeenka laftiisa uu haysto taageerayaal ka soo jeeda madaxweynaha dhinaciisa oo weli dad culculus ah. Taasna waxay keenaysaa in xogaha uu rajo yeesho madaxweyne ku-xigeenka. Waana wax dhici kara. Mas'uuliyiinta qaar Markay hadlayaan hadal xanafay ku hadlaan oo dadka kicin karo. Mar walbana waa laga digaa inaysan wax noocaas aysan ku hadlin. Saa la socotidna ballanta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xige madaxa mucaaradka heshiiskooda waxaa gundhig u ahaa in guddiga doorashada wax laga bedelo, doorashada soo socota aysan noqon qoladan hadda qabatay aysan qaban, qaabka doorashada hore loo qabtayna qaab ka wanaagsan iyo qalab ka casriyaysan iyo kulli in sharciyada shuruucdana wax laga bedelaa. Taas ayaa gundhig u ah. Haddii aan taas la isku afgaranna, doorashada soo socota 2022 lafteeda ma umaleynaya inay si saxa u dhacayso. Tii hadda la soo dhaafay mid la mid inay noqonayso.
Ugu dambeyntii, Maxamed Ismaaciil Shiine, Ra'iisli iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed maxaad ku macsalaameyn lahayd?
Fariinteeda ku socota bulshada Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan, Islii keliya ma ahan, waqooyi bari dalkan Kenya. Wadankan sanadkan saan u sheegay waa sanad waxyaalo badan la filanayo. Midda ugu horeysa hadda noogu horeysa waxaa waye tirakoobka sensarka ah, dadka inay hurdada ka kacaan, siiba mas'uuliyiinta.
Aad iyo aad.
Bilihii la soo dhaafay siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada dhexe iyo kulli waxay carabka ku hayeen in tirakoobka hore Soomaalida nambarka qaabka loo tirikoobay iyo waxaas inay wax ka qaldanayeen, nambarada soo gudbiyey inaysan waxba ka jirin. Dhaqaalaha dowladda markii gobol walba dhaqaale la siinayo waxaa lagu siiyaa cadadka dadka ku nool. Mas'uuliyiin badan ayaa waxay carabka ku dhufteen in sanadkan digital laga dhigo markii tirakoobka laga dhigayo oo gobollada kale ka soo jeeda, taasna ay tahay dagaal ay annaga nagu hayaan iyo tiri. Annaga waxaana dad muslimiin ah, guurkeena wuu badan yahay, dhalmadeena way badan tahay, ayaga way iskontrolaan, walow hadda ay ololo wadaan inay laba laba iyo saddex guursadaan ay dhalaan, maadaama tirakoobkooda hoos u yaryahay, waxa lagu xisaabtamayna ay tiro tahay. Mas'uuliyiinta iyo culamada gobolka iyo ganacsatadaba in sanadkan ay foojignaadaan, wada shaqayn suubiya ay sameeyaan, sidii tirakoobkaasna loogu guuleysan lahaa, qof walbana loo tirikoobi lahaa, la dagaalanka musuqa iyo xagjirkana looga amniga iyo waddanka oo dhanba looga qayb qaadan lahaa.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Ismaaciil Shiine oo aad iyo aad ugu dhega nugul arrimaha bulshada Soomaaliyeed. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN.